Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 17-ka May sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad. Waxaanu kusoo qaadanaynaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ka mid ah war cusub oo kasoo yeeray maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo goordhow ku dhawaaqday maalinta ay noqon doonto Carafa iyo maalinta ay noqon doonto Ciidul Adxa. Dadka muslimiinta waxaanu ugu hambalyeynaynaa munaasabadahaas qiimaha badan ee nagu soo wajahan, in Ilaahayna gaarsiiyo oo markaa aynu ka aan noqonno kuwii ka faa'iidaysta. Haddaba war ku saabsan bishii oo warkeedii laga soo saaray Sacuudiga, Dulxija, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa warar ku saabsan Trump oo ka xanaaqsan soo daahidda Iiraan ay la soo daahday jawaabta laga doonayo inay kasoo jawaabto hindisaha Maraykanka. Trump oo sheegay in sugitaankii uu kasii dhammaanayo, uuna markaa aadi doono dagaal haddii aanay deg deg uga soo jawaabin Iiraan. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna caawana waxaan kusoo gudbinaynaa iyadoo maanta la filayay in la doorto hogaamiyaha cusub ee Xamaas. Ma la doortay mise lama dooran? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Xamaas. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena caawa. Inta aanu ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aanu caawa idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waa 17-ka May. Wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba barnaamijkeena qaybtan hore waxaynu kaga hadli doonaa, waataan idiin sheegay shalay ilaa daraato barnaamijyadayda aynu kusoo darnay, in Sacuudiga maalinta Axadda ah gelinka dambe la raadin doono bisha la yidhaahdo Dulxija. Bisha Dulxija waa bisha annaga aan u naqaano bisha Carafo. Xalay marka ilaa caawa ayaa la raadinaya, ilaa galabta ayaa la raadinayay. Hadda marka waxaa soo baxay warkii ugu dambeeyey oo maxkamadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa amar soo saartay. Bishanu marka maxay muhiim u tahay? Kow, maalinta Carafo waaye oo xajka la istaagayo. Maalinta Carafada xajka la istaagayo ayay muhiim u tahay. Laba, maalinka ku xigo Ciidul Adxaa ayay iyaduna tahay. Waxaa sidoo kale ay muhiim u tahay bishan 10-ka maalmood ee ugu horeeya waa 10-kii Ilaahay uu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Marka 10-kaas maalmood qofkii soomi kara inuu soomo, adkaarta la badiyo, maaragtay, qur-aanka la akhriyo, ajar fada badan maaragtay laga shaqaysto.
10-kaas maalmood. Qof walba wuxuu qaban karo inuu qabto. Haddaad soomi karto 10-ka, inaad soonto, adkaarta ku darto, Qur-aan akhriska ku darto, wax walba ku darto. Haddaadan soonka awoodi karin, laakiin aad salaadihii badiso, sunnooyinkii badiso, salaatuleylkii badiso, Qur-aanka akhriso. Marka 10-kaa maalmood dadku aaday marka muhiim ugu tahay. Marka maxay tiri maxkamaddu? Marka waxay tiri caawa waa la arkay bishii Dulxija ama bishii Carafo. Berito oo Isniin ah waa kow. Qofkii soomayey, qofkii cibaadaysanayay, 10-kaa maalmood u diyaarsanaa, berito oo Isniina hawshaadii waa bilaaban kartaa. Waxaa la bilaabayaa Carafaa bilaabatay Dulxija. 26-ka bishan aynu ku jirno May ee bisha gaalada ah, maalintay Talaado ku aadan tahayna waa maalinta la istaagi doono Carafa. Maalinka 27-ka May iyaduna waxay noqon doontaa maalinta 10aad ee Dulxija ama bisha Carafo, waa maalinta ciidda. U fiirsada, 26-ka May oo ku beegan 9-ka Carafo waa maalinta xujaydu ay taagan yihiin banka Carafo. Alxaju Carafa oo tii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maalinka ku xiga, 27-ka bishan May oo ku beegan 10-ka Carafona, waa maalinka Ciidul Adxaa. Marka Talaado iyo Arbaco ayay ku kala aadi doonaan haddii Allaha uu raalli ka noqdo. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow qortay: Sacuudiga waxay sheegeen Isniinta in markaa ay bilaabanayso bisha la yidhaahdo Dilxija, waxaana la sheegay in Carafo ay ku aadi doonto 26-ka bisha May. Maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa berito oo Isniina sheegtay inay noqonayso maalinkii ugu horreeyey ee bisha la yidhaahdo Dilxija ee markaasi oo ay bilaabanayso, iyadoo 26-ka bishan Mayna ay noqon doonto maalinta Carafada, iyadoo ciidduna ay kusoo aadi doonto maalinta ku xigta ee 27-ka. Marka sidaa ayay marka noqon doontaa. Marka Talaaday kusoo aadi doontaa Carafo marka la istaagayo, Ciidul Adxaana Arbacay kusoo aadi doontaa. Marka waa 26-ka iyo 27-ka bisha May. Marka khayrkeeda Allahna siiyo. Kullu caamin wa antum bikhayr. Marka bil oo fadli badan ayaa bilaabatay oo markaa kow ah caawa. Marka waan rajeynayaa dhammaanteen inaynu ka wada faa'iidaysano, in Ilaahay markaa uu noo fududeeyo cibaadada. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin kale oo muhiima. Ninkii Trump ahaa ayaa waxa uu la hadlay barnaamijkii horsaan kusoo qaadanay ninkii Netanyahu. Netanyahu wuxuu leeyahy dagaalka gal, nimankaas sidaa ha uga tegin. Ninkii markuu Netanyahu soo dhammaystay handadaaduu bilaabay. Wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ka sugaynaa jawaabta hindisihii, inay ka soo jawaabto oo ay tanaasul samayso. Haddii marka sugitaankii annagu waa nagu dheeraaday, marka intaa ka badan ma sugi karno, waxaan aadaynaa dhanka dagaalkaan aadaynaa. Iiraan waxay taagan tahay dagaal maahane, waxaa rabta keen. Hadda marka waxaa leeyahay maalinta Talaadada ay soo socota Trump wuxuu la ballansan yahay qoladiisa amniga ayuu la tashanaya. Haddii Iiraan soo jawaabi weyso, dagaalka sidee u gelaynaa hawshaas? Marka ninkaa program wuxuu ka haystaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa soo wuxuu yidhi dagaalka aan galno. Ninkaa marka waa la soo buufiyey. Marka hawshaasu marka halkaasay mare. Markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Trump waxaa la sheegay inuu u warramay jariirada la yidhaahdo Axios. Waxa uu yidhi haddii Iiraan ay soo gudbin weyso cardiga ugu wanaagsan, waxay la kulmi doontaa garaacis ka awood badan tii hore, sidii hore aan u garaacnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska la yidhahdo Axios haddii nidaamka Iiraan uusan bixinin dalab ka wanaagsan kii hore si ay markaa uga badbaadaan, waxa uu sheegay in khatar ay la kulmi karto Iiraan haddii aanay si wanaagsan uga soo jawaabin dalabka uu ka doonayo. Trump ayaa waxa uu sheegay weli waxaan aaminsannahay in Iiraan ay rabto heshiis, waxaan sugaynaa inay soo diraan soona ka soona jawaabaan qorshaheeda.
Isaga oo soo xiganayay saraakiisha Maraykanka, Trump wuxuu doonayaa heshiis lagu soo afjaro dagaalka, laakiin diidmada Iiraan iyo dalabkiisa waxa ay ku qasbi doontaa Trump inuu u wareegto ikhtiyaarka ama doorashada dhanka militariga ah. Waay marka Trump isaguna wuxuu leeyahay ninka xoogaa dagaalku ma rabiyo, laakiin haddii Iiraan ay kasoo jawaabi weysaa, marka hawshaas halkaasay maraysaa. Iiraan iyaduna way ka jawaabtay ninka hadalkiisa. Waxaa soo hadlay la taliyaha Aayatullaahiga, wuxuu yidhi sheekada waa ku jirnaa, Aayatullaahigiyaa loo gudbinayaa, waxba yaa la iswareerinoo dha, annaga baashaan waxay aan kaga jawaabi lahayn waa soo wadnaa. Laakiin ninkii degdegsan waa kana bannaankii, waa haliskeeno waay, kii booteeyow bannaan weyn waa kana Hurmus imaada waay. Marka macnaa wixii la kala cunaa laleeyahay, haddii kale na suga, hawsha waa soo wadnaa, Aayatullaahiga lala tashanayaa, sheekadu waa dheertay ku leeyihin. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, hore waxaan idinkugu sheegay maantoo Axada in la qabanayo doorashadii hogaamiyaha Xamaas. Sidii uu u dhintay ninkii hogaaminayay Yaxya Sinwaar kadib hogaamiye lama dooran, dadku meel gaara iyo waxbaa iska jira, laakiin hogaamiyihii doorashadiisa laba ninaa marka doorashada aad ugu tartamay, Khaliil Alxaya iyo Khaalid Almishcal ayaa labadoodu tartan culus dhex maray. Marka waxaa leeyahay maanta waxay ahayd in natiijo la gaaro, laakiin wareeggii hore ayaaba maaragtay wareeg labaad in la aaday noqotay, wareeg labaada hadda loo aadi la aadi doonaa. Midda kalena doorashooyinka sibay u yara habsaameen, waxaana soo dhex galay hogaamiyihii laga dilay Xamaas ee markaa Cizadiin Alhadaad, ninkii madaxda u ah Kataa'ib Alqasaam oo maalmo ka hor ay Israa'iil weerar gaadmaha ku dishay Gaza. Markaa tacsidiisii iyo wixiisii iyo doorashadii oo iyaduna wareeg labaad u baahatay, ilaa hadda marka qof la doortay ma jiraa la leeyahay. Hawshu halkaasay maraysaa. Haddaba aan iditusoo jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay xarakada Xamaas waxay sheegeen in ay markaa loo baahan doono wareeg labaad oo doorasho ah oo lagu dooranayo hogaamiyaha kooxdaas hogaamin doona, iyadoo wareeggii hore aan waxba lagu kala adkaanin, oo markaa wareeg labaad hadda laysla aadi doono oo jawla thaaniya ayaa la aadi doonaa oo wareeg labaad. Waxaana ishaya Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya oo labaduba taageero ballaaran ku lah gudaha ururka, maaragtay aad ayay nin walba taageero badan uu leeyahay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa. Weliba waxaynu qaybtan kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada ee soo dhacay. Haddaba warka aan gacanta ku hayo ee soo dhacay intaan barnaamijka ku jirna wuxuu yahay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa yidhi Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping labaduba waxay isku waafaqeen in laga mamnuuco Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Macnaha Shiinaha iyo annaguba raalli kama nihin in Iiraan ay samaysato hub nuclear ah, waxaa dhahaya Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Safarkii dhowaan uu ku tegay madaxweyne Trump ayuu la soo kulmay ee Shiinaha. Markuu tegay madaxweynaha Shiinaha, waxayna ka wada hadleen arrintaas. Labadooduna waxay sheegeen inaanay raalli ka ahayn inay Iiraan hub samaysato. Laakiin waxaan leeyahay warku waa hal dhinac. Baytul Abyadka ama cad, Aqalka Cad keliya ayaa warkan soo saaray oo maaragtay Shiinuhu wax wara arrinkaa kama soo saarin. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Barnaamijku wuxuu ah kii saddexaad. Waan hubaa iyadoona inaad ka hesheen macluumaadka wararkii barnaamijkii labaad iyo barnaamijkii koowaad oo warar aada u xiiso badan maanta aanu kusoo gudbinay. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.